Here, one minute.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel walba oo aad joogtaan. Sharaf gooni ayay noo tahay inaan halkan maantay si live ah ugu wada jirno culummada Soomaaliyeed ee caanka ah, una taagan faafinta dacwada iyo shareecada Islaamka, una taagan baraarujinta iyo toosinta ummaddeena Soomaaliyeed, islamarkaasna mar walba ka hadla mawduucyada xasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay in laga toosiyo. Fadiilatu Sheekh Ustaad Daaci Alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka, iyo fadiilatu imaam alustaad Daaci Alkabiir Cabdirasaaq Xaashi, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Minneapolis, oo ah magaalada ugu badan oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed. Sharaf gooniye ayay ii tahay inaan halkan ku kulmayno. Waa idin soo dhaweynaya saaxiibada aana jecelahayow, soo dhowaada. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
Waa dhownahay idaa waqac, waa dhownahay. Khayr Allah kusiiyo, baaraka Allah fiik.
ما شاء الله. Maasha Allah, maasha Allah, wiyaakum. Ilaahay subxaana watacaala hayda xafido. Saaxiibadaanu jecelnahay oo baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku xiriirto ee social mediaha, dhibaatooyin aan waxba la isula harin oo lagu xadgudbayo sharafta, karaamada iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka socda maalmahan, iyadoo culummada Soomaaliyeedna ay runtii arrintaa iyada ah ka dhidhiyeen kana gubteen. Ayay jecel yihiin inay fikradooda iyo sida shareecada Islaamka iyo dhaqanka suubanayba uu qabo ay u baraarujiyaan bulshadooda, baaqdiraan faa'iidooyinka iyo khasaaraha baraha bulshadu leeyahana ay ka hadlaan, islamarkaasna ay dadka Soomaaliyeed ka waaniyaan kana wacyigeliyaan mashaakilaadka faraha badan, diinka baxa, dhaqan xumada iyo Soomaalinimada lagu xadgudbayo intaba. Haddaba waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan inaan dhuuxno, inaan ka faa'iidaysano faa'iidooyinka faraha badan oo ay culummadana noo soo wadaan. Nadwadani waxay noqon doontaa nadwo ballaaran oo culummada Soomaaliyeed ee qaaradaha kala duwani ay ka hadlaan, annagoo hadda ku bilaabi doona Waqooyiga America labadan sheekh ee sharafta badan, Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo Minneapolis iyo Washington Seattle jooga. Waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socda ay nagu soo biiri doonaan culamaa udiin kale oo sharaf iyo sumcad ku dhexle bulshadeena Soomaaliyeed in ay halkan ka hadli doonaan. Waxaa xusud mudan in fikirka mawduucan uu keenay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu, jimcihii lasoo dhaafana ay culummada Soomaaliyeed qaarkood ku soo qaateen mawaadiicdii waaweyneed ee ay uga hadlayeen salaadii jimcaha. Haddaba haddaan u gudbo baraha bulshada iyo xaqiiqada taalla, fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Waxaan u malaynayaa in sheekha internet ka go'ay. Fadal Sheekh Axmed Nuur.
الحمد لله رب العالمين. ها شيخ عبد الرزاق waa soo noqotay, haye sheekh ku hormar.
Waa soo noqday, ha, waa soo noqday. Wad Sheekh Axmed Nuur, wad waa kaa dhamaynaya.
تفضل, ma bilaabin ba ku soco.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha meel aad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa la yidhaahdo social mediaha markii ugu horreysay oo taariikhda social mediaha hadda la yaqaano uu soo baxay waxay ahayd 1997kii ama 1997dii. Mawduuc mowqicii ugu horreeyey ama website-kii ugu horreeyey ama golihii ugu horreeyey oo la dhihi jiray Six Degrees ayaa soo baxay. sixdegree.com baa soo baxay. Waxaa markiiba aad u soo ifbaxay wax yar kadib myspace.com oo wax yar kadibba soo baxay oo 2003gii aad u caan u noqday. Myspace.com oo xoogaa keliya ahaa in qofku uu profilekiisa iyo macluumaadkiisa shakhsigaa geliyo, dadka kalena macluumaadkooda shakhsigaa uu arka iyo wax lamida. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsaday markii Facebook uu soo baxay oo uu noqday meesha keliya oo ugu horreysay oo qofku dadka saaxiibadiisa ah uu la wadaagi karo faylalkiisa iyo profilekiisa Oo ay iskala bedelan karaan oo isdhaafsan karaan. Waxyaabahan kale oo hadda social mediaha oo sida Skypeka iyo WhatsAppka iyo Instagramka iyo way kasii wada dambeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta dad badan oo naga mid ah inay social mediaha u arkaan meel iska mawdo ah ama iska waxyaabo cusub oo dhallinyaradu ay focus gareeyaan oo dadka kale ayna dowr ku lahayn. Laakiin xaqiiqo waxaa ah social mediahu intaa uu ka wen yahay. Waa meel, waa dowlad dhan, waa caalam, dowlad maahe, waa caalam dhisan oo saamayn leh oo dadka waxbarashadooda iyo macluumaadkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo tarbiyadooda oo dhan laga maamulo oo laga tawjiihiyo oo laga kala hago, oo xataa dowladaha dhan, dowlad dhan baa lagu afgembiyaa ayadoo aan waxba ka ogeyn social media maanta meeshuu marayo, ilaa maanta ay gaadhay dowladihii inay u samaysteen dad social media u dhex fadhiya oo dacaayaad u sameeya oo lagu magacaabo addubaab electroni ama daksiga ama dadka dhex jooga mar walba social mediaha ee dowladda afkeeda ku hadla, mucaaradka dacaayadeeya, dowladda faaniya, oo aduu aad umalayso qof iska hadlaya, laakiin qof ajandaysan oo dhaqaale lagu bixiyey ah. Saasoo kale dadka mucaaradkuna ay isticmaalayaan kuwa la mid ah. Marka social mediaha waxaan aaminsanahay inuu ka wen yahay intaan u malaynayno, waana caalam dhan oo aan maamul gooni a lahayn oo iswada garab yaacaya oo u baahan inaan ka fiirsanno waxa aan ku darsanayno iyo waxa aan ka helayno. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير فضيلة الإمام الأستاذ داعي الكبير شيخ عبد الرزاق حاشي، حفظه الله ورعاه. سيد الكريم الدكتور شيخ أحمد نور، إمامك مسجدك أبو بكر الصديق، واشنطن سياتل، faa'iidooyinka social mediaha ma leeyahay faa'iidooyin, maadaama aan u jeedno in hadda diintii lagu caayayo, siyaasiyiintii lagu caayayo, arrimihii maaragtay dadkii aqoon-yahankii lagu caayayo, dadkii ay aad mooddo in la isu gudbinayo dhibaatooyin, ma leeyahay wax faa'iidaa? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya meel aad joogtaanba, si gaarana culimada ku jirta halkan, fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo walaal weriye Axmed Idaawaqaca, Sheekh Abu Talxa oo runtii ahayd isagana inuu maanta inala joogo, fikirkana keenay, khayr Allaha siiyo, oo ahayd wax dadka u wada muuqda inuu ku baraarujiyo culimada inay meelay joogaanba culimada Soomaaliyeed ay ka hadlaan. Mawduucanna waxaan isleeyahay maanta albaabkiisa ayaan furaynaa, laakiin inuu sii socdo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, insha Allahu tacaala. Axmedow, fawaa'id wuu leeyahay. Si kooban haddii la yidhaahdana, horta waa sidaa Sheekh Cabdirasaaq sheegay oo altawaasul alijtimaaci, waxyaabaha social mediahu waa bara ay dadku ku kulmaan oo guryo u noqday camal oo noqday lagu qabsado shirar iyo howlo waaweyn, kadibna hawadaa iska furan oon cidna raqaabe iyo wax kantaroolana aan lahayn haddaan dadku u samaynin. Dadka ku sheekaysan ama ku jira ama ku xidhiidhi bay u taallaa, laakiin waa meel ruuxa afkiisa iska furan yahay, waa meel uu qofku soo fadhiisan, wuxuu rabana wuu dhihi karaa. Laakiin fawaa'idda uu leeyahay waxaa la odhan karaa si kooban haddaan u idhaahdo, horta waa silaax duu xadeen waxa la yidhaha, waa bir laba af leh. Birtaa labada af leh ama way ku goyn oo aday ku dilaysaa, ama adigaa wax ku goosan oo waad ku faa'iidaysaa. Tusaale yar marka oo la fahmi kara haddaan keenno, waxa maanta ka socda baraha bulshada dhinaca fiican iyo fawaa'iddiisa haddaan aadno, waxaad heli kartaa muxaadaradan hadda aan jeedinayno annagoo Seattle, Washington iyo Minnesota kala joogna iyo Salt Lake City ee Utah ayaa adduunka daafihiisa qof isla hadda nala socdaa, iyadoo oon daqiiqo dhaafin baa. Maalin dhaweyd baan cashir baan aqriyey, kitaab baan bilaabay. Marka anigu ma ogeyn in kitaabka weli isla markaa saacado ayuu ahayd ama wax yar, aniguna ma soo gelinin. Axmed oo hadda ila fadhiya, khayr Allah iya soo geliyey. New Zealand Gabadh joogta ayaa waxay ku tiri cashirkii inaad bilowday waxaan ka dhegaysanay saacado ka hor baan dhegaysanay. Waxaan idhi anigu waxaaba ii dhinaydba weli inaan soo gelin inaan sugaaya. Marka adduunku halkaasu fawaa'idiisa, qof sheekh ah oo maanta wax laga dhegaysto ayaa laga yaabaa inuusan sheekh hor fadhiisanin wadaad intuu soo qaado tafsiirkii Sheekh Cumar Faaruuq ama Sheekh Umal ama Sheekh Fulaan ama Sheekh Dirir ayaa waxaa weeye yuu halkaa ula soconayaa, halba midda ka dambaysa kitaabka ku dhammaynaya oo shahaado lagu siiyaa. Marka adduunku wuxuu marayaa in wax badan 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 baa lagu qabsan karaa oo fawaa'id ah. Itisaal maanta idaa waqacu saacad ka hor hooyadaa baad la hadlaysa oo Muqdisho joogta ayaad siday tahay ula hadlaysa ood la sheekaysanaysay, ilmahaagii aad la sheekaysanaysay. Waa adduun iyo fawaa'id la helaya weeyaan ujeedo. Marka wax wal ganacsigii iyo businesskii baa maanta adduunka halkaa loo joogaa. China alaab lagaaga soo qaadayaa, 1 minute gudaheed baa wixii ku kala dhammaysanaysaa. Safarkii waa kuu baaqday, lacag waa kuu baaqatay, wax walba waa kuu baaqday. Marka adduunku wuxuu marayaa horta waa wax isku furan, fawaa'id badan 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 oo la koobi karin ayuu leeyahay. Laakiin waxaa ka badan oo dhinaceeda kale ah ee xumaanta iyo qubxiga iyo waxa dhex fadhiya ee kullu maa habba wadabba arkaaqaad baa la yidhaahdaa. Haddaadan kala saarin adigu waxaa intaa inteedii ka xumayd oo qashinka ahayd. Marka waa bad la odhan karo way buuxdaa. Marka ma waxa fiican baad qaadan mise waxa xun baad qaadan? Waxay u soo noqonaysaa qofka iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo xishoodkiisa iyo akhlaaqdiisa ku soo noqon doontaa. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الشيخ عبد الرزاق حاشي، xumaantiisa haddaad noo dul marto.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد. Waxaan dhihi karaa Sheekh Axmed Nuur baa si fiican u taabtay masaladaas. Marka la fiiriyo xumaanta iyo dhibaatooyinka social media maanta marka la fiiriyo, waxaa jira horta baxthi aad u qiimo badan oo dadka Carabiga akhriya, gabar la yidhaahdo Wafaa Cajamiya oo Sacuudiyad ah ay ka qortay social mediaha iyo makhaatirta ijtimaaciga uu leeyahay, iyo in inta social mediahu yimid mujtamaca Sacuudiga akhlaaqiyaadkiisii ay wax badan isbedeleen, khaasatan furitaanka iyo nimanka niman dumarka iyo nimanka aan isqabin, khaasatan dumarka niman kale oo la qabo ee calaaqaadka kale niman kale la samaysanaya iyo wax lamida. Waxyaabaha cajiibka ah oo gabadhaasi ay ku qortay risaaladaas ama baxdigaas ama researchka ay samaysay wuxuu ahaa mushkilada ugu weyn ee social mediaha laga bartay waxa weeye inuu bedel ka noqday ama badiil can atawaasuli tabiiciyi, xiriirkii dabeeciga ahaa ee bini aadamku lahaa ayuu bedelay, oo wuxuu ku bedelay xiriir aan wuxuu yahay la garanaynin iyo qofku inuu dad kale la xiriiro. Waxyaabaha hadda anugu aan aad arkaysaan waalidiinta waxaa ka mid ah, annagu markii aan yaryarayn waalidkeen baa wuxuu nooga sheekayn jiray sheekooyin sahlan oo yaryar oo qofku uu attention siiyo oo uu ku farxo. Carruurta hadda joogtaaye sheeko kasta oo u sheegto macno weyn uma samaynayso, sababtoo ah mid uu ka xiisaynayo oo qofka sheegaya uusan garanaynin buu social media kala socdaa oo ka dhegaysanaya. Marka dabeecadii bini aadamka ee xiriirka ee naturalka ahaa wuu bedelay. Ilaa makhaayad Maraykan ku taalla oo caan ah ay beri dhexdaasa samaysay oy tiri familada ka mid a hadday soo galaan makhaayadeenna, oo markii ay soo galaan bay dhaheen ay iPadka iyo laptopyada iyo telefoonada ay kaga soo tagaan baabuurkooda, aynan la soo gelin makhaayadda, oo inta ay makhaayadda fadhiyaan aynan wax electronics ama social media aynan isticmaalin, waxay dhaheen waxaan siinaynaa 75% discount aan cuntada siinaynaa. Sababtoo waxay dhaheen berigi hore dadku way faraxsanaan jireen, way sheekaysan jireen, hadda lama sheekaysta, lama faraxsana, qof walba isagaa isku mashquulsan. Waa social media mushkiladiisa waay. Mushkilaadkiisa waxaa ka mid a, waana mushkilaadka aan rabno maanta inaan isku baraarujinno, social media wuxuu noo sameeyey dad qudwaad ah Oo lagu daydo oo heroes ah oo la buunbuuniyo oo mascuum oo shakhsiyad jirtaba aan ahayn. Marka qofkii tacbaanka ahaa iyo qofkii wadiica ahaa iyo qofkii zinaysan jiray iyo qofkii khamrada cabi jiray iyo qofkii calmaaniga ahaa iyo qofkii diinta lahaa, dad inta la wada sameeye sawir ah la sameeyey ayaa qofka muslimkaa meesha loo saaray. Dadkaasaa dhici karta inaad ku xiran tahay ood jeceshahay oo aad dhegaysatid oo aad daawatid. Waxyaabaha uu sameeya waxaa ka mid ah social media mushkilaadkiisa ah waxa la yidhaahdo alwacyu almusayaf. Qofku wuxuu isu haystaa inuu caalamka la socdo, laakiin caalam lama socde eh qolooyin social mediahaas ku jiro oo waxyiin aan la garanaynin baa informationka siiya. Marka dad buu nici, dad buu jeclaan, dad buu dacaayinin, dad buu lacnadi, dad buu taageeri, asagoo halkaas uun ukuntaa ku dhex jira oo meel kale aan ogeyn. Waxaa dhici karta hadda qofka gurigiisa iska jooga haddii aad weydiiso hebel ka warran, inuu taageero ama uu naco, isagoon wax calaaqa oo ka dhaxaysa ama qofkan wuxuu ku miisaamaya aan jirin. Dhibaatooyinkiisu wuu badan yahay. Waxaa ka mid a dhallinyaradeenna xaqiiqa ahaan intii hadda ay dhacday coronaviruska, waxaan haynaa cases badan oo aniga shakhsiyan aan ka warqabaa oo social mediaha dartii ku gaaloobay. Say ugu jireen oo wax u dhegaysanayeen oo wax u daawanayeen ayuu markii bannaanka loo soo baxayba waxaa la arkay canugii oo gaal ah oo wuxuu caabudaya aan la garanayn. Marka social media dhibaatooyinkiisu way badan tahay. Muxaadarada maantana isaga u caaqidan tahay, waana kasii hadli doonaa insha Allah, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الدكتور الشيخ احمد نور، xishoodka wixii laga xishoon jiray banaankaa la keenay, saameyn intee in leeg ayuu ku yeeshay xishoodka sayidii social mediaha ee maantay Soomaalida? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Axmedow, xishoodkii wuu dhammaaday. Social media marka la yidhaahdo xishoodkii waa tirtirmay. Wuxuu noqday meel furan oo aan wax ku ilaalinayaa jirin haddaada Alle ka baqaynin, haddaada waxaad ilaalinaysa uusan jirin. Waxay noqotay meel qofku iska soo fadhiisto, siduu rabana uu u hadlo. Haddaba waxaan rabnaa inaan isweydiino horta xishoodku muxuu yahay oo la odhan karaa. Xishoodka waxaa la yidhaha qofka oo ka jooga ama khoof iyo cabsi ay ka gasho wax xun oo qabiix oo fool xun inuu sheego. Waxaa la yidhaahdaa waa quwa addaabita, waa waxa qofka ka celiya suluuga ama dhaqanka xun oo dhan ka celiya. Tusaale haddaan soo qaadanno, markaa rabtaad ruux inuu been sheego, waxa been inuu sheego u diidaya waa xishood. Hadduu rabo inuu dembi galo oo xumaan ku dhaco, waxa xumaanta u diidi kara waa xishood. Marka xishood walidaalika baa kuu soo bixi rasuulku sal alla alay slam meeshii uu gaadhsiiyey oo ahayd inuu iimaanku yahay bidcun wa sittuuna aw sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr qaybood oo ugu sarrayso laa ilaaha ila Allah, uguna yar tahay imaadatul adaa, jidka oo xumaanta laga qaado. Markaasuu rasuulku si gaara 70 iyo dhowrkii wuxuu u qabtay waalxayaau shucbatun min aliimaan. Bal u fiirso, waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Haddaba qayb iimaankaagii ka mid ah ayaa dayacmaya markuu xishoodku ruuxu ka tago. Rasuulku sal alla alay slam waa kii lahaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaad rabta samee. Maanta waxaan odhan karnaa xadiidkaasaa rumoobay oo tafsiirkiisii baa shaqaynaya, oo idaa lam tastaxyi, dacku xishoodka haddii laga tegey, waxaad rabta samee, waxaad rabta ku hadal. Dadkan marka aad aragteen inay ku hadlayaan wax alla waxay rabaan oo caydii sheegaya oy la sahlan tahay oo dadka aflagaadayn oo iyagu aan ka dhowrsanaynin oo wixii laga xishoon jiray aan ka xishoonaynin, bimacnaa waxaa weye xishoodkii waa dhammaaday, waa ka tegey. Nin shaacir ahaa baa yidhi, Axmed Shawqi la odhan jiray, baa wuxuu lahaa inama alumamu alakhlaaqu, yani ummaduhu waa akhlaaq, ha ummaddu sideedaba akhlaaq wey. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Sideedaba ummadi waa akhlaaq. Inta ay joogto akhlaaqdu intay joogto bay ummaddu jirtaa. Haddii ay akhlaaqdu dhammaato, dadkaasna waa dhammaanayaan. Alu fiirsada. Tusaale, innaga hadda mujtamaceenna Soomaaliyeed, alxamdulilah, adduunkan markaan reer galbeedka usoo baxnay oo Maraykan iyo Yurub iyo Australia adduunka aan nimid iyo reer waddamadan aad u jeedo, dadkeennii wa kuwaa waa labisan yihiin, wadaadadoodii, culimadoodii dharkoodii bay qabaan, gabdhihii xijaab bay qabaan, ummaddii way ilaashan tahay, alxamdulilah. Inta badan boqolkiiba waa la odhan karaa, haddaana ka badinin, yani taqriiban 90% ummaddu alxamdulilah way fiican tahay. Laakiin waxaan su'aal isweydiin karaa: ummadihii inaga horreeyey away? Carabtii soo gashay waddankan 60 sano ka hor iyo 50 sano ka hor away? Bakistaaniyiintii iyo fulaankii iyo dadkii muslimiinta Hindiga, dadka Carabta ah, waxaa la yidhi ummadda ha iska saarina, yaan lagu garanin, yaan lagu garanin inaad muslim tahay. Gabadha surwaalkeeda ha qaadato, dharka ha iska bixiso, takaliya iyada yaan lasoo kala saarin, ninkii muslimka ninka kale yaan lagaa garanin. Guur markay gaadho, gaaladii bay u wada tallaabsadeen oy dumar ka dhigteen oo ka raadsadeen, kadibna John iyo Michael iyo fulaan iyo fulaan bay dhaleen markii dambe. Marka xishoodku haddii uu dhammaado oodan xishoonin, ummaddii way dhammaanaysaa, iyaduna way tegaysaa. Marka waana waxa maanta runtii muuqda oo aan rabna in laga sii hadlo, lasii galo, waxa weeyaan dadkii oo xishoodkii ka dhammaaday. Waxyaabaha cajabta badan, Axmedow, maanta waxaan arkaa baraha bulshada, arrintaasna waa inaan laga hadlo, way mudan tahay. Weliba waxaan ku canaananayaa culimada Soomaaliya joogta, waxaan ku canaan dadka mas-uuliyiinta ee Soomaaliya jooga, waxaa canaantaa leh nimanka tiifiyada leh. Dad gabdho yaryar oo muxtashimaad oo xishoonayo xijaab qaba, bilaahi calayk, baa intii su'aal loo soo dhiibo baa waxaa la weydiinayaa, weydii bal tiifiyada wax ka socda arka. Waxaa la weydiinaya intuu bannaanka wiil yimaado, waa su'aala tiifi ka baxaya. Wax markuu saas yahayna saa noqdo, markuu saas yahayna saa noqdo. Yani afka ma soo marin kara aniga, laakiin waxaan tamanaytu isagoo maqdicii go-an intaan soo gelina inay iyagu hadlaan oo afka iyaga annaga aanaa ku dhihin wax saasoo markuu saa yahayna saasa, markuu saa waa caydii, waa akhlaaq xumo, waa gabadhii oo waxay rabta laga sheegi, tu yar oo shaqo rabta oo quutulyoom rabta oo waxay ku noolaata rabta baa gabadhii loo soo dhiibayaa su'aasha, nin baa u soo dhiibaya, aabbaa dhalay oo caawa fiirsanayo TV-ga masaladu ka baxaysa. Marka waxaasoo kale in laiska celiyo oo ummadda laga war, ummaddan way baaba'aysaa. Ummad waxaa la haddii la rabo in la tirtiro, akhlaaqdeeda la tirtiraa, waxba kaagama baahna. Marka dambe adiga kan jooji iyo fulaan, dadku waa iska kala tegayaan. Sida hadda Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, kumanyaal baa gaalada iska raaci, kumanyaal baa noqonaya lesbian iyo fulaan, qaar baa maaragtay kuwii kale noqonaya qowm Luud noqonaya qaar. Marka dadka akhlaaqdii hadday dhammaato, wax celiya ma jiro, way sii soconayaan. Marka waxaa la rabaa dadka in dheer garadka ah iyo culimada iyo dadka gabdhaha iyo dadka fiicfiican intii la iskaashado in ummaddan hadli ee ummadda baabi'inaysa albaabka u furi annana laga hadlo. Nacam, Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله الدكتور الشيخ احمد نور، جزاك الله خير. صاحب الفضيله الشيخ عبد الرزاق حاشي، ربي حكو حفظه، جزاك الله خير. Mar walba waxaad leedihiin hala xishoodo. Soomaaliduna waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujisa. Dowlad iyo nidaam dadkii kala hagayaahina ma jiro. Nin shiiqa ama gabar maxjabad ah ayaa lagu xadgudbayaa, ama qof aqoon-yahana, qof baa soo caayaya, qofkaana qof ceshadana ma lahan, dowle iyo ilaahayna kama cabsanayo. Maxaa xala, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillah. Waxaa xaqiiqo ah, waxaa social media hadda waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah, innaga shareecadeennu waxayna amartay qawaacid diini ah oo sharci ah oo qofka muslimka uu ku socdo. Qawaaciddaas waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo macsiyada qofku hadduu galo inuu is asturo oo uusan is ceebaynin. Nabigu sal Allah alay wasalam waa kii xadiidkii lahaa: "Kullu ummatii mucaafaa", ummadayda oo dhan waa la cafiyey, Ilaahay wuu cafiyey, Ila almujaahiruun, kuwa xumaanta la jahra ma ahane. Mujaahirka waxaa la yidhaahdaa, nabigaa sheegay sal Allah alay salam, waa qof xalay dembi sameeyey oo saaka waa bariistay isaga oo dembigii ka sheekaynaya oo isfashilaya. Xadiidka fiir, nabiga sal Allah alay salam, ummadayda oo dhan waa la cafiyey ilaa qofka la jahra ma ahane. Marka aad wax samaysay oo aad bannaanka soo dhigato, aad bannaanka la timaado oo hadday saasaan sameeyey, saas baa dhacday, xaggaa lay geeyey, xaggaa waxaa la sameeyey, macsiyadii baa daliil waxaad uga dhigatay qowlkaagii, dadka iyo dhulka iyo makarafoonaduna way kuu markhaati kacayaan. Waa qawaacid islaami ah. Waa qawaaciddeena islaamiga waxaa ka mid ah qofka dembiga sameeya ama xumaanta lagu arko in loo ceeb asturo, ilaa inuu yahay qof faasiq ah oo mujrim ah oo xumaantiisa dadka ugu yeeraya oo la rabo in la ceebeeyo oo dadka laga qabta ma ahane, isaguna dariiq loo maruu leeyahay. Laakiin in sawiradii la bedelo oo ninka wariyaha ahayoo dadka dhici karta wanaagga ama khayrka ama warka ama inuu u sheegayay ama dadka uu tawjiihinayay sawirkiisii la bedelo oo culimadii la bedelo oo maanta kelimad ninkii dhahaa shalay iyo maanta, hebelkii shalay iyo hebelkii maanta iyo hebel oo saana iyo hebel oo xaggasta iyo hebel oo saana la dhaho, arrinkaas sharci maaha. Ikhwaani, waxaa layna amray inaan dadka u ceeb asturro oo ceebahooda aanaan raacraacin. Wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam ballan ku qaaday, waa ballan hadda ogow, waa ballan waaye, dadka ceebahooda raacraacaa inuu Ilaahay ceebahooda raacraacaa ballan ah. Xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam, qofku ceebihiisa Ilaahay dabagalana wuu ceebeeyaa. U fiirso marka, hebel baasaana, hebel baasaana, sheekh hebel baasaana, sheekh hebel baasaana. Masaladaana waa masale u baahan inaan dib ugu baraarugno. Masalada saddexaad, haddii qofka la dulmiyey ama dhibaata ku dhacday, wuu dhihi karaa waa lay dulmiyey, dhibaata igu dhacday, ama dowlad ha u sheegto ama qof uu isleeyahay authority ha u sheegtee, laakiin in uu ku talagalo un qofkaas inuu ceebeeyo, masaladaasi ma bannaana. Masalada uu Axmed weydiiye oo ah maxaa xal ah haddii qofka lagu xadgudbo, waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa in maskaxdiisa waxaa ku jirta dad baa aaminsan social media waa looyarka dadka aan looyarada lahayn, waa maxkamadda dadka aan maxkamadaha tegi karin. Markaasu wuxuu ku leeyahay hadda waxaan maraynaa heer qofku wuu ku imaanayaa, wax baad isku qabanaysaan, asagaa kaa gardaran, wuxuu ku leeyahay wallaahi berri soo waxaan soo fadhiisanayaa Facebookaan soo fadhiisanayaa, wallaahi Snapchatkaan ku soo dhigayaa. Marka maxaa dhacday? Qofkii in laga baqo oo uu qofkii xishoonayay baqo, sababtoo dumarkii baa la aflagaadayn oo macallimiintii baa la aflagaadayn oo culimmadii baa la aflagaadayn. Haddii qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin, sideedaba qofka bini aadam waxa ka dhiga waa caqliga. Waxaa loo baahay inaan fakero oon caqliga isticmaalno. Qur'aanka kelimada caqli baa la yidhi weligeed ma dhicin baa la yidhi. Qur'aanka kuma arkaysid iyada oo magac ahaan caqli loo isticmaalayo, laakiin Ilaahay wuxuu mar walba ku keenaa iyadoo ficil ah oo laleeyahay yacqiluun, yacqiluhaa, caqaluuhu, ilaa iyo 49 mar bay Qur'aanka ku jirtaa iyadoo ficil ah. Waxay culimmadu dhaheen waxaa ficil looga dhigay in laynagu baraarujiyo caqliga inaan isticmaalno mar walba oo caqligana aan ka shaqaysiino. Caqliga shaqayntiisu waxay keenaysaa inaan qofka dulmiga wada qabanno, qofka madluumkaana u gargaaro, laakiin aynaan noqonin dad intay meeshaan soo fadhiistaan oo qofku uu iswaalo oo isceebeeyo uu carabkiisa naar ku tago. Waxaan dhihi lahaa marka carabkaaga yuusan naar ku geynin. Dadka aad aflagaadaynaysid oo culimmada ah oo waalidka ah oo xaasaska ah oo wariyayaasha ah ee aad aflagaadaynaysid ee hadday kaa xishoodaan aan social media soo fadhiisan karin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kaa difaacaya maalinta qiyaamadana naar baa lagugu abaalgudi iyo inuu maxkamadda Ilaahay kula fuulo oo ku dhaho hadduu kaa xishooday anigaa yaa maanta ku hor taagan oo kaaga aargoynaya. Marka waxaan dhihi lahaa aarsiga Qofka caqligale aakhiro u dibdhigtaa, aakhiro u dibdhigtaa. Marka qof xishooday oo halkan imaan waayey, ha u imaanin halkan inaad dacaayadayso oo xagxagatood wax ka sheegto. Haddii kale maalin waxaa dhici doontaa waxba ay qarsoomaynin, camalkaaga wanaagsan la siin doono, kelimad kasta qofka ku tuurtayna lagaaga arguyi doono. Intaasaa dhihi lahaa, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr.
Haddaan si kale u dhaho, wariyayaasha Ilaahay baa u aari doona, iska sabra. Waa ka baxay.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr saaxib alfadiila wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Waxaan u gelaynaa marka mustaqbalka gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee halkan lagu aflagaadeeyo ama ayagoo dayacan la keeno ama la maago. Mustaqbalka dhalinyaradu sidee noqon karaa social mediaha? Fadiilatu Sheekh Adoctor Axmed Nuur ku hor.
Axmedow, mustaqbalka hadda qofku waa sharaf. Sidiisaba insaanku wuxuu qiimo ku leeyahay sharaftiisu inay joogto, karaamadiisu inay joogto. Haddii karaamada qofka iyo sharaftiisa la dayaco, waxyaabaha Islaamku ilaaliyo oo kuliyaadka waaweynna oo la rabo in lagu dagaalamo oo maaragtay aan la taabanin, waxaa ka mid a cirdiga iyo sharafta ruuxa oo la ilaaliyo. Bal u fiirso, sharafta iyo cirdigiisii in la ilaaliyo oo la dhowro. Sharafta marka hadday dhacdo, waxaa dhacaya qofka qiimihiisii, waxaa baxaya mistaaqiyadiisii in la rumeeyo, wuxuu ahaabaa yaa baxaya. Dad hadda waxaad arki, tusaale socialka haddaad aragto, ruux baa arrin ka hadlaya ama arrin baa la geli, waxbaa mushkila ku furmaysa. Dadka maalinta dambe waxay isweydiinayaan, war qofkan soo maaha qofkii sharafta lahaa oo qof akhyaara baan moodaynay? Bal hadda u fiirso, qof akhyaaraan moodaynay, qof sharaf labuu ahaa, gabadhan gabadh sharaf laba ahayd, wiilkan wiil sharaf labuu ahaa, ruuxan ruux sidana buu ahaa, murtabo fiican bay dadka u jooga indhaha ummadda. Laakiin indhaha ummaddii baa laga ridayaa. Waa isqaadkii marka la sheegayey, haddii la rabo ummadda in la baabi'iyo, dadka sharafta lena waa la dili, dad kalena waa la soo saari. Marka haddii qofka sharaftiisii dhacdo, maxaa u hadhaya qiimo? Waxba hari maayo. Laakiin ogow, Ilaahay agtiisa ma dhicin. Taasaa muhim in la isku baraarujiyo. Qofka waa la dulmiyaa. Haddii la dulmiya, dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamadana waa dulumaad tiro badan. Dulmiguna makrigu wuxuu ku soo laabanayaa kan dulmiyey buu kusoo makriga sameeyey kusoo noqon doontaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku inuu mar un u aaragudayo oo qofka isagaa u hiilinayo oon u gargaarayo. Laakiin su-aashu waxaa weeye, dadka indhahoodii baa si yar yar maanta hal mar qofka dhulka loo gelin karaa. Marka arrintaas, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, qofku ha u boqo naftiisa. Haddaadan Ilaahay mar labaad xadiidkii, idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddaadan Alla ka xishoon. Marka alxayaa min Allah, Ilaahay baa laga xishoodaa subxaana. Rabbi inaad ka xishooto, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu, Ilaahay baa ku habboon in laga xishoodo. Alla ka xisho. Nin ku waaninaya, war nin xishoodkan tirada badan iska daayo, adiga dhanba wuxuu kaa qaado waxba. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, daa xishoodku iimaanku ka mid yahay. Dadka ku wacdinaya dadka ha xishoonina, afka ha qabanina, sii daaya, ha socdaan. War Ilaahay ka baqa. War dadkan dad muslimiina weeye. War dadku lama sii dayn karo. War laynama open iyo free laynagama dhigin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayna ilaalin baa jira. Waxaa weeye hadalkaagii baa la ilaaliyey oo walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaad rabta ma oran kartid. Qiyaamada waa lagu markhaati kici doonaa. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjulum bima kaanuu yaksibuun. War qiyaamada afkan aad ka hadleed ummadda ku baabi'isay waa la xidhi doonaa, waa la xiri, isaga dhan waa la xiri. Waxaa hadli gacmahaaga iyo lugahaagii baa markhaati iyo hadal isugu imaan doona. Marka dadka yaan albaabka laga qaaday. Rasuulka dhaqankiisi ma ahayn, ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa badii. Rasuulku mid afdheer ma ahayn, mid dadka aflagaadeeya ma ahayn, ma caayi jirin. Marka qofkan dhahaya dadka yaan la aamusiinin, Ilaahayna subxaana wa tacaala yacni dadka siday rabaan iskama samayn karaan ilaa haddaan nahay dad muslimiina. Diin baynu leenahay oo diintaasaan raacaynaa.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan nidhaahno dadka yaan la baabi'inin akhlaaqdooda, yaan diintoodii la baabi'inin, yaan dhaqankooda la baabi'inin, yaan albaab loo furay. Rasuulku waa kii lahaa sal Allahu alay slam, dadka waxaa ku jira naasan mafaatiixa lilkhayr, yani ummadda waxaa ku jira dad albaabada khayrka fura, mafaatiixa lilkhayr, maghaaliqa lishar, shartana way xidhaan. Marka noqo qof walbow kii sharta xidhi lahaa, kii khayrka furi lahaa, laakiin aduu ha noqonin albaab xiran oo dhowaan aan la furi karin. Albaab ee xirnaa aduu ha furin, haddaad furtana lama xidhi doono marka dambe. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير فضيلة الأستاذ الدكتور شيخ أحمد نور، جزاك الله خير فضيلة الإمام شيخ عبد الرزاق حاشي. Waxaan idinka baranay waxa wanaagsan oo qofi sameeyo, sida hadda duruustan aadna baraysaan oo kale, inay aakhira idinkaga horeyso. Ka waran wiilkii ama gabadhii inta halkan yimaada dad dhibaateeya ama xumaan faafiya, haddii uu dhinto cajaladda uu ka tegey maxay dhibaato ku tahay dhimashadiisa, sayidii, ama maalinta qiyaamaha? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillah. Horta marka koowaad waxaan horey u sheegnay qawaacidda islaamku uu dadka ku tarbiyeeya inay ka mid tahay qofku dembiga uu sameeyo inuu asturto, haddii asagii Ilaahay ay isla og yihiin inuu ka toobad keeno, dadka uusan u sheegin. Saa xadiidka sheegay Nabiga sal Allah alay wasalam: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Ummadayda oo dhan waa la cafiyey ila almujaahiriin, kuwa dembiga la jahra ma ahane. Waa kii nabigu lahaa: "Waina min almujaaharati", mujaaharada waxaa ka mid a ninku inuu camal sameeyo xalay oo Ilaahay asturo oo subax uu ka sheekeeyo. Inaad kaamirooyin usoo qaadato oo aad isduubto oo aad social mediaha keento dembigaagii baa dembi kusii darsanaysaa. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, waxyaabaha hadda dunuubta ah oo aan la yaabay oo aadka social media u haysata waxaa ka mid a in dhalinyaradii waxa la yidhaha prank bay barteen. Prank, maamooyinkii baa, hooyooyinkii baa laga oohinaya oo aabbayaashii baa laga oohinaya, oo waxaa arkaysaa gabar intay soo firi social mediaha bay aabbaheed la hadlaysa. Waxaa dhici karta inay tirahdo: "Aabbo, uur baan leeyahay, ilmo wecel abaan caloosha ku wadaa." Naayaa ku uureeyey inkaar qabto. Intuu caytamayo odayga oo dagaalamayana way duubaysaa. Hadhow baa laleeyahay: "Aab, waa prank buu ahaa." Markaasay sidiisi isagoo ah loo soo dhigaya. Waxaad ogaataan Nebiga sala Allah alay wasalam axaadiistu nooga tegay waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah qof walaalkii oo mu'mina kama nixin karo. Ha ka nixinin qofka. Seed uga nixin waalidka, ood uga nixin walaalaha, ood uga nixin odaygii ku qabay? Oo waxaa ka mid ah faaxishada, xumaanta ay dhici karto qofka inuu xumaan la soo istaago. Adigu waxaad u malaynaysaa inay waxaan prank tahay, laakiin xumaanta aad la soo istaagayso ood leedahay "Hooyo, khamraan cabaa" oo habartaan fiirinaya reactionkeeda, waxaad ogaataa dhalinyaro muslimiin ah baad waddo tusaysaa ah inay khamrada cabaan. Waa encouragement, dadkii baad ku boorinaysaa. Masalada prankiga batayna waxaan dhihi lahaa culimmadu ha ka hadleen oo dadka hal yidhahdo Ilaahay ka baqa. Masalada saddexaad oo raba inaan ku baraarujiyo, wuxuu nabigu sheegay sal Allah alay wasalam: qofkii sunno jideeyo wanaagsan ajirkeeda iyo ajirka inta ku raacday buu leeyahay. Wax diinta ka mida oo diinta shareecada ka mida oo dadku iloobeen haddaad boorka ka jafto. Kadalika qofkii nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam: "Waman sanna sunnatan sayi'atan", qofkii xumaan jideeya dembigeeda iyo dembiga inta ku raacday isagaa leh. Waxbaad jidaysa, xumaan baad jidaysay. Kuwa waxay soo bilaabeen in lagu tartamo wax aan xaaraan ah ma lagu tartamaya, challenge aan jirin, hees, waxyaabo kale. Haddaad dadka u bilowdo xumaan, wixii dembi oo xumaanta ka yimaado oo dhan adaa leh. Inta qiyaamada ku camal fashay, canugii Nebi Aadam dhalay ee qofka dilay ilaa qiyaamada qofkii qof dilay dembigiisu leeyahay. Marka kii ma jeclaan lahayd adoo qabri ku jira in dembi kuu socdo oo laguu soo kiilo oo laguu soo kiilo? Wuxuu ka imaanayaa inaad dadka waddo xun u jeexdo oo aad uga tagto. Social media waxaa loogu talagalay innagu muslimiin ahaan inaan ku gallo caqli saliim ah, inaan wax wanaagsan ka barto, inaan dad wanaagsan ka barto, inaan adduunka dad wanaagsan la xiriiro.
Inaan wax ka faa'iidaysto, laakiin inaad noqotid caqliyad wax lagu borogarameeyo oo wixii dhacaba intuu koobiyeeyo shacabkiisi dhex keena, ilaa iyo maanta dadka ay kala baqayaan. Guriga markuu yimaado odaygu wuxuu isleeyahay ama isaanti prank-i ku diyaarisay, way baqaysaa. Kuwa waxaan arkay dhahaya, "Haa, anna ballan baan kuu qaaday mid aad la waalatay inaan kuu sameeyo." Marka odaygii wuxuu islaantiisibu u samayn oo islaantii nin bay intay wadatay waxay leedahay, "Ninkan waa saaxiibkay, waa boyfriendgaygi, odaygaan rabaa inaan prank ku sameeyo, ka naxiyo." Iyo subxaan Allah, wallahu aclam, waa ka baxay, ana ku dheeraanin mawduucaas.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr, Sayid Alkariim. Baraha bulshaday ka mid tahay waxaa soo batay kufsi, nin naagtiisii dilaya, gabar yar oo hadda waxaa u dambeysay inta la dilay la kidfay, digsi lagu riday sidii in alla bari la qabo. Bal arrinta iyada ahoo raggeena kusoo badatay, runtii dumar wax dulmiyaa waa jiraan, laakiin inta badan waxa la dulmiyaa waa dumarka. Inta badan waxa la maagayo naaqaawan, mid la furayo, mid prank-i lagu samaynayo, mid la dilayo, dumarka ayay dhibaatadu haysataa. Maxaa sabab u ah ayaad is leedahay in raggayaga Soomaaliyeed 2021 oo aad wacdi iyo waano iyo diin la daba taagan tihiin inuu naagtiisii dilo, asagoo u galmoonayo soo duubo, bannaanka keeno, dhibaatada ay leedahay? Sayidi Doctor Axmed Nuur, sayidi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Baaraka Allahu fiik, Axmedow. Gabadhii yarayd oo intii la dilay digsiga lagu la geliyey oo lagu halkaa lagu qariyey, Axmedow, waxaa ka dambeysay salaadaa ka dambeysay, Salaado Faarax oo shalay miyay ahayd mise xalay?
Daraad ninkeedu dilay.
Daraad ninkeedu dilay baa ka dambeysay. Iyaduna waa wax ninkeedii qabay ayaa gabadha iyadana dilay oo shalay la aasayay. Gabadhii yarayd ee 11 jirka ahayd intii la dilay ayaa weliba digsi lagu riday. Waxaa ka sii horreysay intaas oo badan baa ka sii horreysay. Waxaa jira gabdho yaryar oo 4 jir oo la kufsanayo, subxaan Allah, oo niman kufsanayaan. Waa 4 jir, waa 6 jir, waa 10 jir.
Subxaan Allah.
Marka maxaa waxaan keeni karaa baa su'aalo la isweydiin karaa, Axmedo. Waxa ugu muhiimsan waxaa keeni kara dhaqan xumo un, waa diinka fogaad, waa dadkii oo ka fogaaday diintoodii, waa dadkii oo baaba'day akhlaaqdoodii, waa dadkii oo dhimatay damiirkoodii. Yacni qofka bini aadamka waxa celiyaayey waa damiir iyo diin baa celiyey, xishood. Hadday marka waxaas ay dhammaadaan, qofku wuxuu rabuu samaynayaa. Baqid kale oo mararka qaar dad qofku ya imaa inuu Alla ka baqo iyo ya imaa inuu dowlad ka baqo. Dowlad ay ka baqaana ma jirto, Allana ka baqina meesha ma jiro. Kadib waxaa imaan marka dhaqan xumadan baa imaanaysa. Ragga Soomaaliyeed, wallaahi waxa dhacaya markaad fiiriso waxaad odhanay, dadkan war shakhsiyaddii miya way ka dhimatay? War ninku gabar baa adigu dhashay, bilaahi calayka, gabar baad dhashay. Gabdho yaryaraa noo joogo oo 2 jir oo 4 jir aa noo jooga. Maalin laba gabdhood oo yaryar oo Afgooye lagu kufsanayey, oon filaya inay 4 jir ahayd mise 2 jir mise 3 jir, ma aqaan da'doodii, waa idinkaa waa xusataa baan u malayn. Gabdhahaas baa waxaan fiiriyey, gabdho yaryar oon dhalay baan fiiriyey. Bilaahi calayk, waa 3 jir iyo 4 jir. Saa intaan u fiiriyey baan idhi, bilaahi calayka, ma tanuu hadda nin u wax ka raadina? Marka waxaad dareemaysaa waa dad dhintay wey. Runtii waxaan odhan karaa nimankaasi dad baaba'ay wey, waa dad mutay in la mariyo ciqaabkay leeyihiin. Waxaa aad wax looga xumaada ah inaad arkaynin xitaa wax la marinayo waddaday mudnaayeen. Soomaaliya waa dad qabiilku dilooday, waa dad baahanna way yihiin. Laba sifoo khatara wey, waa qabiil iyo baahi. Marka maxaa imaanaya? Odaygii wiilkan dhalay waxaa la leeyahay gabadha dhalay ee gabadha saa loo galay, intii loo yimaadaa waxaa la leeyahay waxoogaagaaga qaado. Kiiskii waxaa loo maxkamad baa la saarayaa, way soo socotaa, fulaan waay meel uu ku dambeeyey. Marka dambe sheeg, away Caaisha kuwii kufsaday Gaalkacyo ahayd baan u malaynayaa, intay jarjareen oo indhaha ka buriyeen oo dileen oo waxeeyeen oo ku rideen, haddana safka ka galay toddobada nin ee muddaa la wadwaday, xagee ku dambeeyeen?
Away kuwii hadda Afgoy, xaggee ku dambeeyeen? Away gabadhii waaga dhowd iyadana, xaggee ku dambeeyeen? Kuwan xaggee ku dambeyn? Hal qof oo dib dambe loo arki male. Xogaa baa la wadwadi, iclaankaa la maqashiin, maxkamad baa la soo saaray, kiiska waan ku daba jirnaa, waa la qabtay. Bil ama 2 bilood kadibna sheegooda xitaa la maqli maayo. Xaggee ka baxeen? Odaygii baa waxoogaa loo tuuray, shaahiisuu qaatay. Kii away mujrimkaa ee gabadha laba jirkaa kufsaday? Wuu joogaa, wuu shaqaysanayaa, magaalada dhinac buu ka joogaa, mana la hadli karti. Marka dadkeennu waxa, walaalayaal, ummadda celiyaayey annaga suldo iyo dowlad iyo fulaan iyo ciidamo Maraykan iyo FBI iyo fulaan iyo sirdoon wax lagu fasaxa dadkii ma jiro. War haddaan dad muslimiinaan nahay, haddaadan islaamkaaga wuxuu kaa reebi qaadanaynin, wuxuu ku farina aada qaadanaynin, qof ee ku ilaalin kara ma jiro. Laakiin maxaa kuu dambeeya? Wallaahi xisaab baa kuu dambaysa, xisaab baa qofka sugaya. Macsiyadu, Axmedow, yani dulmiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka dhigayaa qofka qalbigiisa wuuba horta qofka sidiisaba rasuulku markuu dhaha sala Allahu alay wasalam: "Ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu." Qofka hal xubin, 360-ka xubnood, hal xubinoo waxaa ku jirta muhim ah oo kulli hogaamisa, waana qalbigiisa. Haddii qalbigu marka burburo oo u madoobaado, rasuulkaa sheegay sala Allahu alay slam inuu qalbigaasi nukita nuqda sawdaa, haddii uu dembi galo uu madoobaanayo oo bar buu noqon, bar labaad buu noqon, tu saddexaad, tu afraad, tu shanaad, maalinta dambena kulligii madow buu noqonayaa. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksib. Markii uu madoobaado qofku yatakhabad, wuxuu u soconayaa sida kal acmaa, qof indhool ah. Albidac wadalaalaat, xumaantiibuu ku dhici. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu lahaa: ina xasanada ina alxasana ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sacatan fi lrisqi wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, wa ina lisayi'ati lasawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalbi wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi lrisqi wa bugda fi quluubi alkhalqi. Bal u fiirso, yacni xumaantu markay kaa badato oo ruuxa xumaantiisu ay tiro badato, wejigiisii madow baa isu bedeli, qalbigiisiina mugdi buu noqon, wuu dhimanayaa. Markuu dhintana wuxuu ka xishoonaya ma jiro. Marka dadkaas ilmaha yaryarkaa ee gabdhaha, runtii waxaan odhan karnaa maanta waxaa hal gabaraa kusoo dhex dhuumanayso oo soo dhex geli ma ogiye, 80% waxa ummadda baabi'inayaay rag wey, waxa albaabada u furay rag wey. Gabdhaha hadda qaylinaya miidiyaha ku wada jiraay, waxa ka qaylisiinayaa niman wey, waxa maaragtay ceebtooda duubay niman wey, kii sawiray nin wey, ka sii qaadi nin wey, ka kufsaday nin wey, ka qarinayaa nin wey, ka lacagta qaadanayaana nin wey. Bal u fiirso kulligood markaad noloshooda soo fiiriso, iyadu waxa weeyaan un qofka madluumkee la dulminayo. Ha intii gabadha haddii la raba qaar waxoogaa jacayla la tuso oo la hormarmariyo la waxeeyabaa say rabta loo gelaya, albaabba shabaq baa loo daadinaya. Maalinta dambena waxaa weeyaan siday tahay baa loo sawiraya. Kadibna waxaa laleeyahay ama social median ku tuuri baddan ama waxaan rabaad ii samaynaysaa. Nacam, Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله الدكتور امام شيخ عبد الرزاق حاشي حفظه الله ورعاه. سيد الكريم، dhibaatadan waxa wax ka wada dad sharaf leh oo ama culummo ah ama aqoonyahan ah ama hogaamiyaasha dhaqanku ha ugu badnaadaan. Arrintii sida doctoorku sheegay waa la kala goosanayaa. Qofkii dhibku gaaray xataa xoogaaga yar ee sandareertada ee la kala qaato xataa qoyska ma gaarta sidaan ognahay. Maxaa nasteexa ah oo aad u geynaysaa, aad u diri lahayd madaxyaweynta Soomaalida oo odayaasha dhaqanku ay ugu horeeyaan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillah. Masalada koowaad, qaybna hadalkii Sheekh Axmed Nuur yaan ku darayaayo. Sheekhu suu sheegay, qofka waxa celiya waa diin ah, ka cabsi awood bini aadan ma aha. Marka waxaa idin xasuusinayaa xadiidka Nebiga sala Allah alay wasalam uu yidhi: waxaa dhici doonta qofka dumarka ah inay ka baxdo Xadramowt, waa Yaman, ilaa ay tagto Sancaa.
oo ay ka baxdo Madiino oo ay tagto Ciraaq, oo Ciraaq ay ka tagto oo Maka ay tagto, oo ayna ka baqayna Alle un keliya ma ahane iyo inay arigeeda ama xoolaheeda uga baqdo bahal cuna, wax kale kama baqayso. Macnaheedu waxa weeye qof dumara hadday halkaa iska marayso kama baqayso waxaan Alle ka ahayn iyo ariga in bahal ka cuno. War macnaheedu miyaynan ahayn shareecadeenna inay nagu boorinayso cultureka Islaamku inuu ahaa dadka inay Alla ka cabsi macsiyada uga tagaan? Ma aha macnaha waa lay qaban iyo waa lay xiri iyo ma aha, Alla ka cabsi inuu macsiyada qofku uga tago. Marka dhallinyaradeenna waxay u baahan yihiin in la tarbiyeeyo oo la tuso Alla ka cabsiga inuu ku weynaado oo xumaanta uga tago. Masalada labaad, waalidiinta khaasatan ilmaha aan ka warqabno. Wallaahi hadda waxaa soo badanaysa oo aad iyo aad u soo badanaysa qof qaraabo ah oo aan loo malaynaynin ilmihii yaraa inuu kufsanayo, oo ah maamada islaanta ilmaha wadata ninkii guursaday oo ilmaha aabbahood ah u ahaa camal. Waa ilmaha, waa rabiibadiisa ogow, waa miduu Ilaahay Qur-aanku ku sheegay wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad tarbiyayseen oo dhabtiina aad ku tarbiyayseen oo gabadhaada ahayd oo maxramka aad u ahayd baa la kufsanaya. Subxaan Allah. Oo adeerkiibaa gabadhu adeerka oo walaalkii dhalay oo maxarku ah buu kufsanayaa. Oo gabar ilmihii gabadhii yarayd waxay hadda marayaan aabbihii in laga waardiyeeyo. War soo aabbuhu ma aha qofkii Ilaahay weliga uga dhigay ilmahan? Gabadha maxaa loo yiri weligeedaa guurinaya hadday guur damacdo? Maxaa loo yiri weligeedaa guurinaya? Macnaheedu waxa weeye weligeni waa qofka ka naxayo ilaalinaya weeye, waa protector waaye. Gabadha qofka ilaalin lahaa waa aabbaheed, waa ninka hooyadeed qaba, waa adeerkeed, waa walaalkeed, waa abtigeed weeye qofka ilaalin lahaa. Qofkii ilaalin lahaa hadduu gabadhi kufsanayo maanta oo adduunka heerkaa uuna gaarsiiyey, maxaan sugaynaa? Waa masale cajiib, masale u baahan inaan ku baraarugno. Masalada labaad, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a nin muxtaram ah ayaa wiilkiisa waxaa lagu dilay Soomaaliya. Soomaaliya lagu dilay. Ninkii sheek wiilkiisa la dilay oo wallaahi ilma ku taagan tahay baa sheekadan aniga ii sheegay, qof kale kama warin. Markaasuu damcay, wuxuu yidhi wiilkayga waxaa lagu dilay dulmi, kii dilayna waa la hayaa. Waxaa caddaatay inuu kas ahaa dilku. Wuxuu yihi hala ii qisaaso. Waxaa la yidhi annagii reer hebel qisaas nagama dhaxayso. Waxa dhahay waa oday kaaba qabiilkaa wey. Wuxuu yidhi wax muddo dhan markaan raadinayay oo xataa dowladda meeshii dowlad goboleedka meesha ka jirta ay amartay in la dilo qofkaas, laba mar baa madaxweynaha gobolkaas soo qoray iyo waraaq uu leeyahay hala qisaaso. Waa la diiday, waa la radiyey, annaga reer qisaas nagama dhaxayso. Markii u dambaysay baa la yiri wiya ama waxaad qaadanaysaa mag ama waa iska baxaysaa. Markaasaa inuu bal magta halaysiiyo. Markaasaa la yiri nin reer hebel aan ka dilay beri hore baa loo tuuray, waxaa la dhahay xawaala, waa la xawilay magtii.
Subxaan Allah.
Bal dulmiga meeshaa ka jira, canuga adugu dhashay oo inta la dilay ninkii dilay lagu yiri ma qisaasan kartid sababta annaga reer hebel qisaas nagama dhaxayso, oo markii laguu diido lagu duudsiiyey oo soo istaagtay magtii hadlaysiiyan lagu yiri waa la xawilay, oo qolo kale oon mag ka qabnay baan u xawilay, oo heerkaa dulmigu gaaray. Maxaad ka sheegaysaan Caasho hadda uu ka hadlayey Sheekh Axmed Nuur? Dad waaweyn oo muxtaramiin ah yaa waxay la taagnaayeen ma gabar dhoocil ah baa intaasoo nin oo rag ahoo oo saan saana baa loo dilayaa, oo u ololeynayay in wiilashaas la cafiyo. Markaa da war Ilaahay maad ka baqna, ma gabar baa dhoocil baa intaasoo nin loo dilayaa? Caqliga muu shaqeeya ku dhahaya. Nabigana sala Allahu alay slam waxaad og tihiin odayow iyo kaaba qabiilka iyo ninka jooga maxkamadow, nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka xanaaqay oo mimbarka u koray oo uu ka carooday gabar la yidhi intay wax xadday Gacanta ha la gooyo. Nabigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi gacanta ha la gooyo baa yaa la yidhi nabiga ha lala hadla, ma gabar reer hebelaa gacanta la goynaya? Ma makhzuumiyad gabar abaa gacanta la goynaya? Yaa la hadlaya nebiga? Waxaa la hadlayaa la yidhi Usaama, qofkaa lama hadli karo. Waa jacaylkii nebiga iyo jacaylkii nebigu wiilku dhalay. Markuu u yimid buu nebigu wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad xuduudda Ilaahay abaad ka shafeeca qaadaysaa? Wallahi hadday Faaduma xaddo bintu Maxamed, Maxamed gacanteedu goynaya. Ummadihii hore waxaa halaagay midka sharafta leh markuu wax xadana way sii dayn jireen, midka maskiinka ah markuu xadana xadda waa laga ogi jiray. Hadda yaa xadda laga ogaa? Yaa la xiraa? Yaa la qisaasaa? Waxaa la qisaasaa dadka aan gobolka u dhalanin, dadka aan qabiilka lahayn, dadka masaakiinta ah baa birtu qabataa. Kuwa qabiil kale waa la sii daayaa. War dulmiga maxaa wallaahi waxa roobka u diilayahay oo mashaakisha noo haysato oo dagaalku u dhammaan la'yahay oo balaayadu u dhammaan la'dahay oo madaxa laysu wada jebinayo, waa dulmiga meesha ku duugan weeye, dulmiga meesha ku duugan weeye oo ciqaabtuna ugu socoto. War waxaa la rabaa in aan dulmiga ka dhiidhino oo qof maskiina dhiiggiisa aan la duudsiin, oo qof tabar daran aan la dulmin oo lagu dul soconin, oo qof maxaan ku dhahaa magac leh aan magaciisa dadkii loo sii daynin, oo cadaaladdu ay dadka deeqdo. Odayaasha iyo dadka gacanta wax ku haya, idinkaa aakhiro dadkan Ilaahay idin weydiin doonaa oo hor istaagi doona. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waa ceeb maalin walba gabar yar oo la kufsaday inay intay lasoo fadhiiso social mediaha laga sheekeeyo. Waa ceeb, waa ceeb maalin walba wiil dhalinyaro ah oo quruxdiisa aad yaabaysid oo gabar kufsaday in lasoo fariisiyo ood sawiradiisa aragtid. Waa wax laga xishoodo, damiirku diido wiilkeennii dhallinyarada ahaan korinayna inuu gabdhihii kufsanayo, inuu gabdhihii kufsanayo. Wallaahi waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah wiil intuu gabar kufsaday, meeshuu ku kufsaday laga masaafuriyey oo meel kale la geeyey, oo walaashiisii hooyadii aabbihii dhaleen kufsaday baa yaa dhacday. Sababtoo gabar muslimuu kufsaday, waa la qariyey, waa la masaafuriyey, walaashiibuu kufsaday. Waa dulmiga dhacyo wey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna asturo. Xaqiiqatan dhibaatooyin badan baa jira. Marka aad iyo aad wax qalbigu ka xanuunsado weeye waxyaabaha jira. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Saaxib alfadiila, waddankan aan joogna Maraykanka, gabdho waxaa jira inta ku soo waca kula ninkaygiyaan uga shakiyey ilmahayga. Anigu waxaan idhaahdaa dowladda wac. Maxaa tala siinaysaa gabadhaas, Doctor Sheekh Axmed Nuur?
Bismillah, jazaak Allah khair Axmed. Horta arrintaa Sheekh Cabdirasaaq sheegayey baa waxyaabaha, Axmed, waa sad adiguna sheegtay, practice-ga noo soo maray. Weegan hadda aan joogno, this week baa lay soo wacay. Waxaa lay weydiinayaa nin Soomaaliyeed, meeshuu jooga sheegi maayo, nin Soomaaliyeed oo intuu ka dhergay qashin iyo khamre ka dhergay, gurigiisii buu joogaa, ilmihiisii iyo gabadhiisii qabsaday oo dharkiis ka bixi, dharkii wuu furtay, ilmihiisii buu u yeedhay, gabadhiisii isagoo dhar la'aan ah buu iyadii soo caydhsaday iyo gabadhii shaqaalahayd. Waa weegan wey gudihiisa. Haddii la sheego su'aal baa marka la weydiinaya talo, waa barnaamijkan la talidi iyo waxyaabaha inta badan dadka aan kaga jawaabno. Waxay warsanayaan ninkii haddii la caydhiyo, maya caydhinba intaan la gaa, haddii la sheegaba inuu dilo dadkii baa laga baqo, ilmaha dhan baabi'iyo, oo hal mar uu soo qaato, intuu qorigiisii qaato iyaga dhan uu baabi'iyo. Haddii la daayana khamradii buu cabbayaa oo gabadhii buu kufsanayaa. Maxaan samaynaa? Marka arrintaas ayaa waxyaabaha waxaa ku soo maraya nin ilmihiisii isagana looga shakisan yahay inuu farxumeeyo, mee farxumeynayo oo qabsanaya. Kuwa iyagu aadka u badan waa midii Sheekh Cabdisaaq sheegayay oo gabdhaha single motherka ah oo dee nin kale aroosaya oo guursanaya oo ninkaa rabiibada guriga keenaya. In badan oo kamida, dad badan waa dad fiican oo akhlaaqa, laakiin kuwo badan oo kamida gabadhii bay ku noqdaan. Intaas oo gabdhood baana soo martay oo na soo wacday Oo gabadh 9 jira, gabadh 8 jira, isagoo maarata haysta ay ugu timid oo maxaan samaynaa? Runtii meel adag bay maraysaa. Maalin baa tale la ii sheegaya gabdhaha qaar, gabadh tale ay ku talinaysa aad bay ila qumanayd. Waxay tiri baa le, haweenow, gabadhiina yarta ah aabbuu xitaa meeluu joogo dharka hawa bixinin oo dharka hawu labisina. Yacni raggii waa waraabe xaqiiqatan, wax badan oo waraaba ah soo baxay waa bahalo, in badan oo ka mida waa bahalo. Waa in wax laga ilaaliyo, waa sida hilibkii in laga ilaaliyo oo kale. Midha waxaa xasuustaa Soomaalidu waagi hore waxay odhan jireen haweenku waa hilib bisil baa la odhan jiray. Marka hilibkan in laga ilaaliyayba marayaanba, waa arkaa qaad, wax alla waxay arkaan bay qaadayaan. Marka waa arrin adag weeye oo maaragtay runtii waxyaabaha meesha ka socdaayey waa wax adag weeye. Qaybtii labaad, Axmed, waa maxaa tiri su-aashaadii adoo raalli ah?
Maxaad siinaysaa gabadhaas talo? So in qofka dulmiga ah ee waddan sharci la jooga sharciga in la mariyo soo ma ahan? Mise sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, inta dulmi ugu kaalmeenu hadhow gabdhahani haddana dib u fuulaya ninkaas?
Waxaa habboon, walaalayaal, dadka haddaynan celinaynin damiir iyo diin iyo akhlaaq celisa haddayna jirin, wixii waxaan hor istaagaya waddada loo maro waa in la marayo, waa lagama maarmaan wey. Hadda waxaa la yidhaha culimada, aniga masaajidda aan joogno, hadday arrin khatarana soo marto, nin baa xaaskiisii dilaya, nin baa waxxun samaynaya, yacni marka ugu horreeya waa inaad ka jawaabto adiga ka sheekh ahaan, waa inaad waddada ugu saxsan ogaga jawaabto si aad u badbaaddo, si aad u badbaadiso, si aad bulshadii u badbaadiso, si ninkan ahaa maaragtay dhaalimka loo qabto oo looga qabto wixii maaragtay meeshu uu ku jira. Marka waa waajib bay kugu tahay waddada ugu saxsan ee ugu dhaqso badan in lagu joojiyo. Nacam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Waqtigi waa idinku dheereeyey, aan ku ballanay 15 minute over ah. Marka waxaan rabaa, insha Allahu biidnillahi kariim, tala guud inaad naga siisaan dhibaatooyinka ka socda social mediaha iyo kufsiga. Waxaan ku hormarayaa fadiilatu Sheekh Imaam Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, xafidahullah waracaahu.
Bismillah. Horta dad badan baa waxay aaminsan yihiin arrinkan dulmigan iyo dhibaatadan weligeed way jirtay, berigii hore lama ogeyn oo social mediaha baa bannaanka keenay iyo adduunkan halka tuulo noqday. Oo arrinkaas anigu qayb ka mida waan aaminsanahay inay jirto. Oo hadda markaad aragtid oo kale, mathalan markaad aragtid oo kale Falastiin, dhibka lagu samayn jiray weligeed waa jiray, laakiin hadda social media bannaanka keenay. Wakadalika kan weligii waa jiray, laakiin social media bannaanka keenay. Waxaan dhihi lahaa saddex arrimood oo muhiima waa inaan samayno. Marka koowaad, waxyaabahan aad dadka inaan ku dhiira gelinno inay social mediaha yimaadaan oo hadlaan, arrinkaasi waxaan u arkaa inuusan saxsanayn haddaan qofka dhibaato muxaqaq ah oo weyn lagu samaynin oo dhibaatadii aan la xallin waayin. Gabadha hadday dhibaato lagu sameeyo, waa inay kow boolis, waalid, qaraabo, authority, wax.